Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeena diblomaasi ayaynu maalinimada maanta kusoo qaadanaynaa diyaaradda Maraykanka lagu farsameeye lagu magacaabo Lockheed Martin F-22 Raptor. Barnaamijkan ayaa waxa uu daba socdaa muuqaalkii maalinimadii shalay aynu ka samaynay diyaaradda Ruushka ee Su-57. Goordambo maantaana daawadayaal, diyaaraddan aynu haatan muuqaalka ka samaynayno iyo diyaaraddii maalinimadii shalay aynu muuqaalka ka samaynay ayaynu u samaynaynaa muuqaal saddexaad oo aynu ku kala saarayno, sidii caadada inoo ahaydna aynu ku xulanayno labada diyaaradood ee Su-57 iyo F-22 Raptor tan sarraysa. Fadlan haddii aadan kanaalka hore ugu soo biirin, ku soo biir si aad u daawato muuqaalka cajiibka ah iyo muuqaallo kaleoo midba midka ka dambeeya uu ka sarreeyo. Ugu horreynba daawadayaal, sanadku markuu ahaa 1981-kii ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku u baahatay inay samaysato diyaarad ku shaqaynaysa teknolojiyad cusub, ayna iska beddesho xilligaa labadii diyaaradood ay haysatay ee F-15 iyo weliba F-16. Diyaaraddan ayay sheegtay inay doonayso inay noqoto mid ka gacan sarraysa diyaaradaha Ruushka Su-27 iyo weliba MiG 29, oo ay labada diyaaradood oo Maraykanka aynu soo sheegnay iska celin waayeen. Xilligaa waxaa jirtay daraasad ay faraha ku hayeen injineero Maraykan oo ahayd barnaamijka aynu haatan u naqaano stealthiga. Stealthiga ayaa isagu waxa uu yahay diyaaraduhu inay ka dhuuman karaan raadaarada, waxaana jirtay diyaaradtan ka horreysay oo dowladda Maraykanku ay soo saartay iyadoo farsamada adeegsatay. Wasaaradda gaashaandhiguna waxay sheegtay in diyaaraddan looga baahan yahay inay noqoto midtii hore la mid ah. Diyaaradda ayay sheegeen inay u baahan yihiin inay noqoto diyaarad xawaaraheedu aada u dheerayo, looguna talagalay inay yeelato gacan sarraynta cirka. Sidii caadada ahaydba wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay sheegtay in looga baahan yahay shirkadaha ku howlan iyagu inay soo saaraan diyaaradaha iyo waxyaabaha la halmaada inay ku tartamaan diyaaradda. Durbadiiba arrintan waxaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay u tartamaan shirkadaha Boeing, General Dynamics, Northrop iyo weliba McDonnell Douglas. Ugu dambayna diyaaradda guulaysatay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykankuna ay qaadatay waxay noqotay diyaaradda naqshadaysay Lockheed Martin, waana tanaynu maalinimada maanta muuqaal ka samaynayna idiin muuqata haatan, laguna magacaabo F-22 Raptor. Diyaaraddan ayay durbadiiba dowladda Maraykanku waxay ka dhigtay iyadoo aan soo bixin mid aan la heli karin, waxayna xayeysiiskeedu ku fasaxday gebi ahaanba laamaha kala duwan ee warbaahinta. Baarlamaanka dalka Maraykankuna waxauu soo saaray go'aan ah inaan diyaaraddan cidaan Maraykan ahayn laga iibin karin. Waa diyaaradda keliya oo ay sheegeen inaanay ka bixin ciidda dalka Maraykanka iyadoo ay cid kale adeegsanayso. Si kastaba ha ahaatee, 7-dii bishii sagaalaad sanadku markuu ahaa 1997-kii, waa 25 sannadood muddo haatan laga joogee, ayaa la arkay markeedii ugu horreysay diyaaraddaasoo hawada duulaysa. Balse waxay shaqada soo gashay 15-kii bishii 12aad 2005-tii. Ilaa iyo haatan diyaaraddan waxaa adeegsada ciidamada cirka dalka Maraykanka oo keliya. Baarlamaanka dalka Maraykankuna waa midaan ogolayn diyaaraddan in dibadda laga iibiyo anke markii lagu daro dalalka ay xulafada yihiin. Diyaaraddan waxaa la soo saarayey intii udhexaysa 1996-kii ilaa 2011-kii. Xilliga hore dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay u baahan tahay inay gadato in ka badan 2000 oo diyaaraddana, balse ugu dambeyn wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay dalbatay loona sameeyey 195 diyaaradood oo keliya. Sababtaana waxay ku sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu in diyaaradda kharashaadkii loogu talagalay ka badan uu ku soo baxay. Lacagihii loo qorsheeyey diyaaraddan ayay sheegtay in loo baahday lacago ka badan in laga bixiyo xabadiiba. Waxay sheegtay xilliyada wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku halkii diyaaradaba inay ugu fadhiisanayso lacag ka badan 1 bilyan. Sida xaqiiqdaasi waxay tahay daawadayaal, diyaaraddani gebi ahaanteeduba waa diyaarad fashilantay. Ankee fashilaadeedaas waa mid ay og yihiin dadyowga Maraykanka ahi. Diyaaraddan gaartay in baarlamaanka dalka Maraykanku uu xiro in dibadda laga iibiyo ayaa waxaa laga doonayay inay tahay mid guulaysatay, dowladda Maraykankuna ay ugu faani karto dowladaha kale. Balse diyaaraddan ayaa gebi ahaanteeduba waxay tahay mid ku dhisan dacaayado warbaahinta oo keliya ah, wax kalese aan dheerayn diyaaradaha dagaalka. 2014-kii ayay ahayd markay sida rasmiga u fashilantay diyaaraddani. Xilligaas ayay dowladda Maraykanku u dirtay inay ka dagaalanto dalalka Suuriya iyo Ciraaq oo xilliga ay gacanta ku hayeen intooda badan ururdiimeedkii lagu magacaabi jiray Daacish. Durbadiiba diyaaraddani markay gaartay dalalka damacdana inay ka dagaalanto Waxay u babacdhigi kari weyday raadarada iyo qalabyada difaaca cirka dowladda Ruushku siisay Suuriya, waxayna wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku qiratay inaanay diyaaradaasu halka ka dagaalami karin, halisna ugu jirto in dhulka lasoo dhigo. Waa diyaaraddii muddada 40-ka sannadooda ay dowladda Maraykanku inaga dhaadhicinaysay inay tahay mid aanay jirin mid kaloo ka sarraysaay. Wax ka yar 48 saacadood, waa 2 maalmood gudahood, ayay kaga soo carartay dalka Suuriya. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna wax howlay gashay oo weynimo ay jirto, balse weli dowladda Maraykanku waa mid ku faanta diyaaradaasu inay leedahay door ay ka dagaalanto, inkastoo aanu jirin qof lagu qancin karo in diyaaraddani ay si uun u dagaalami karto. Daawadayaal, gudaha markaynu diyaaradda u galno, waxaa wada hal duuliye. Dherarkeedu waxauu ka badan yahay 18 mitir, halka garbahoodu ay ka ballaaran yihiin 13 mitir. Dhulka waxay ka sarraysaa in ka badan 5 mitir. Marka ay faaruqa tahay, culayskeeduna waa mid ka badan 19,700 oo kiilo. Culayska ugu badan ay la kici kartaa waa 38,000 oo kiilo, waxayna qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 8,200 oo kiilo. Dhaqaajiyayaasha waxaa ku xidhan laba dhaqaajiyo noocooduna yahay Pratt and Whitney F119 BW, rumayntooduna ay ka badan tahay 116 naad. Xawaaraha saacaddiiba waxay jari kartaa, sida ay sheegeen, 2,414 kilomitir. Waxay sheegeen diyaaraddan inay hawada xuli karto in ka badan 20,000 oo mitir. Hubabka ay ku dagaalanto markaynu fiirino, daawadayaal, diyaaraddan waxaa ku xidhan hal qori oo dhuuntiisu tahay 20 milimitir, noociisuna yahay M61A2 Rotary Cannon, markiiba wata 480 rasaasa. Tirada guud ee gantaalada ay qaadan karto diyaaraddan ayaanayna la wadaagin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku, balse waxayna la wadaagtay markay doonayso inay la dagaalanto diyaaradaha inay qaadan karto markiiba lix gantaal oo noocoodu yahay AIM-120CD Abrams iyo weliba laba gantaal oo ah AIM-9 Sidewinder. Dhulka markay la dagaalamayso ayay inoo sheegeen inay qaadan karto laba gantaal oo waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan, culayskooduna ka badan yahay 450 kiilo. Sidoo kale dhulka waxay kaga dagaalami kartaa laba gantaal oo ah AIM-120 Abrams iyo weliba laba gantaal oo ah Sidewinder. Siday sheegeen, waxaa jira hubab kale ay ku qaadan karto caloosha. Badanaana hubabka caloosha lagu qaadaa waa bambooyinka iyagoo aan gantaalada ahayn ee dhulka lagu burburiyo. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid loogu talagalay inay ku dagaalanto madaxyada nukliyeerka ah. Qiimaha diyaaraddan lagu helayo ayaan inaga sheegitaan inooga baahnayn, maadaama aanayba ka iibinayn dowladaha adduunka. Dowladda Maraykankuse waxay sheegatay iyada gudaheeda diyaarad waliba inay ugu fadhido oo F-22-ka ka mid ah in ka badan $1 bilyan. Hadday iyadu iska iibinaysana waa mid u madax bannaan qiimahay doonto inay kala siisato. Lacagaha noocaas oo kale ana waa lacagahaynu u naqaano lacagta laga bixiyo midigta bidixdana lagu qaato. Waa lacag adiga uun dib kuugu noqotay. Daawad, adiga ma kula muuqataa diyaaraddan F-22 Raptor in door dagaal u bannaan yahay? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid. Hana ilaawin goor dambe oo maanta ah inaynu samaynayno muuqaal aynu isku barbardhigayno diyaaraddan F-22 Raptor iyo diyaaraddii maalinimadii shalay aynu muuqaalka ka samaynay oo ay leedahay dowladda Ruushku, laguna magacaabo Su-57. Haddii aadan hore kanaalka uga mid ahayn, daawade, fadlan si aad u daawato muuqaalada aynu isku barbardhigayno diyaaradahan iyo muuqaalo kaleoo midba midka uu ka dambeeyo ka sarreeyo, fadlan subscribe kanaalka. Hana ilaawin inaad muuqaalka inoo like garayso, inoona share garayso. Mahadsanid.